Soo dhawaada, saaxiibayaal. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn la isu weydiinayaa doon ay saarnaayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya inay tagaan jasiirad lagu magacaabo Mayotte. Jasiiraddaas oo Faransiiska, sida la sheegay, gacanta uu ku hayo. Muddooyinkii ugu dambeeyay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay tageen halkaasna sharciga ka heleen si ay qaaradda Yurub ay u gaaraan. Waxaa dhacday marka musiibo aada u xanuun badan kadib markii dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay dhinteen qaarkood, kuwo kale ay dhaawacmeen, kuwa ay maskaxiyan isku darsoomeen, kuwana ilaa iminka halka ay jaan iyo cirib dhigeen aanan lahaynin. Way adag tahay macluumaad rasmi ah in laga helo sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaa lagu warramayaa in dhallinyaradan oo gabdho iyo wiilal iyo xitaa carruur ay ku jireen ay la socdeen laba doomood, labada doomood oo kusii jeeday dhinaca iyo magaalada Mayotte ama jasiiradda Mayotte lagu magacaabo. Intii dhexda ay ku jireen waxaa soo baxaya marka macluumaad ku saabsan in dhallinyarada naaquudayaashii kaxeynayay doomaha ay saarnaayeen ay u muuqanayaan sida wax dayacaad u eg oo kale inay sameeyeen, sababtoo ah qaar ka mid a dhallinyarada ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in matooradii doomahaasi ay ku socdeen la isku dayay in laga furto. Kadibna waxaa lagu yiri, "Way ciladaysan tahay doonta, matooradan ayaan soo farsamaynaynaa oo dib ayaan u laabanaynaa, halkiina sii jooga." Doontaas matoorada laga soo furay waxaa la sheegay inay ahayd midda aaday dhinaca iyo Madagaskar sidii ay u sabaynaysay ama ay badda u dul saarnayd. Dhallinyaro badan ayaana doonta ku dhintay. Muddo 10 maalin ayaana lagu waramayaa in xaaladaasi ay ku sugnaayeen dhallinyarada intii ay badda ay ku jireen. Marka muddada 10-ka maalin ah doontooda wax matoora ma saarnayn, oo labadii matoor ee doontaasi ku xirnaa naaquudayaashii ayaa furtay. Wax walba waa ay qornaayeen. Qaladka ugu weyn ee dhacayna waxay ahayd inay naaquudayaasha ka ogolaadeen doon kale oo u timid inay si nabadgelya ay ku raacaan. Waxay ahayd ugu yaraan inay naaquudayaasha la haraan oo yidhaahdaan, "Waan isla dhimanaynaa ama waan isla joogaynaa, ee matoorada saaxiibadiin ha soo farsameeyaan, kadibna ha inoo soo celiyaan." Waxaa la sheegay marka naaquudayaasha ugu badan ee doomahaasi kaxeeya ee dhallinyarada geeya jasiiradda Mayotte lagu magacaabo inay yihiin kuwa u dhashay Afrikada ama galbeedka Africa, sida dalka Ivory Coast oo kale. Weliba waxay u badan yihiin Ivory Coast inay kasoo jeedaan, waana dad iska fuqara ah. Waxyaabaha kale ee ugu yaraan tuhunka kordhin karana waxaa ka mid ah in doome iyaga ka horreeyey dhallinyaro badanna geeya jasiiradda Mayotte naaquudayaashii waday inay ciidanka gacanta ku dhigeen oo aanay soo laaban. Ma taas ayay ka baqeen mise matoorada ayaa damac ka galay? Xog lagama hayo. Sidii ay doontoodii u sabaynaysay, ugu dambeyn waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen ciidanka ilaalada xeebaha ee jasiiradda Madagaskar lagu magacaabo. Waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 20 ruux oo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira inay ciidanka Madagaskar ay qabteen. Inta ka hartayna dhallinyaradaasina waxaa la sheegay intii doonta ay saarnaayeen inayba dhimanayeen, oo ruuxii dhintaba doonta laga sii tuuraya maalmihii ay badda dul saarnaayeen. Dhallinyarada marka waxay sheegeen inta saaxiibadooda marka ruux uu dhinto ay badda ku tuurayeen in qaarkood dhallinyarada isku dhex yaaceen maskaxiyan. 20-kii dhallinyarada ahaa ee badbaaday ee qaarkood iyadoo xaaladoodu ay aada u liidata la geeyey Madagaskar, markii xarumaha caafimaadka la geeyey waxaa la sheegay afar ka mid ah inay Madagaskar ay ku dhinteen, oo 16 ayaa soo haray. 16-kaasna waxay ka kooban yihiin kuwa xaaladooda ay liidato, kuwa xoogaa iska wanaagsan iyo kuwa maskaxiyan isku dhex yaacay. Waxaa la weysan yahay marka doontii labaad oo ku dhowaad 35 ruux ay saarnaayeen, haddiiba aanay ka badnayn, inkastoo tiro rasmi aanan ka hayn, dadaal badanna aan ku bixiyay inaan xogo badan ka ogaado. Doontaasi ilaa iminka waa la weysan yahay, inay la gadoontay, inay weli badda dul sabaynayaan iyo in kale xog rasmi ah lagama hayo. Waana taasi midda walaaca ku abuuraysa waalidiin badan oo Soomaaliyeed, maadaama dhallinyaradan inta ugu badan ay ka dhaqaaqeen koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta nool caafimaad Allaha siiyo, inta dhaawacanta ee Allaha u boogadhayo, inta maskaxiyan ee isku dhexyaacdayna Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaadkooda inuu Ilaahay usoo celiyo, maadaama arrintan ay tahay musiibo aada u weyn. Murugadan waxaan la qaybsanaynaa iyo xanuunka dhammaan waalidiinta iyo qoysaska Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku waayey inta u dhexaysa jasiiradda Mayotte iyo sidoo kale Madagaskar. Intii marka dhacdadan ay socotay, maadaama dhallinyaradan la dayacay 15-ka maalin oo ay badda ku jireen, oo 11 maalin ka mid a ay matoor la-aan ahaayeen, waxaa la sheegay inay jireen doomo kale Oo tahriibiyaal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ay la socdeen oo si nabada ku tagay jasiiradda Mayotte lagu magacaabo, halkaasoo ahayd bartilmaameedka ay dhallinyarada u socdeen si ay halkaasi sharciga Faransiiska ugu helaan, kadibna ay wadamada qaaradda Yurub ay u tagaan. Ilaa iminka ma jirto marka xog rasmi ah oo dhinaca iyo jasiiradda Mayotte maamulkeeda ka soo baxday iyo dhinaca iyo jasiiradda Madagaskar, laakiin sheekadan waa markii ugu horreysay, maadaama marinkan dhallinyaro badan ay mareen, dhallinyaradaasina ay si toosa u tageen jasiiradda Mayotte lagu magacaabo, halkaasina ay kasii gudbi jireen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale adag in la helo sawirada iyo macluumaadka rasmiga ee ku saabsan dhallinyarada geeriyootay. Waxaa qaar ka mid ah dhallinyarada badbaaday ee Madagaskar tagtay ay sheegeen xitaa in saaxiibadooda dhintay aanay sawiro ka qaadin, laakiin badda lagu tuuray, oo ruuxu marka uu dhintaba si tartiiba badda ayaa lagu tuurayay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala doonta maqanna war kheyr qaba inuu Ilaahay kasoo yeersiiyo, waalidiinta eheladooda ay ka maqan yihiinna qalbigooda Ilaahay ha u qaboojiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan caafimaad Allaha siiyo. Aan u ducayno mar walba. Sidoo kale aan u ducayno dalkeenna oo barwaaqo ah, weliba aan ugu ducayno sidii barwaaqada dalkeenna dhex taalla aan si nabadgelyo ah ula soo bixi lahayn, taasoo naga hor istaagi lahayd inaan tahriibno. Waddankeennana nabadgelyo Allah inooga dhigo.